Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday markaska Imaam Maalik ee ku yaala magaalada Gaarisa, waxaana kasoo qayb galay ardayda markaska akhrisata, waalidiin, culummada magaalada uu ugu horeeyay aabaha dacwada Sheekh Cabdulaahi Buulow iyo culummo kale, waxaana munaasabada lagu daahfuray aayada Qur'aana.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله، لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.